Family, wiilkiiyo gabadhii ayaa goobtii ku sugan. Waxaa jira iyaguna dad markii ay dhacdadan maqleen ay ogaadeen in cisbitaalka la kene soo qulqulayo, imaanaya oo.
Hoodo, dhacdadani aad ayay argagax ugu abuurtay reer Somaliland, guud ahaan caasimadda, gaar ahaan caasimadda.
Aad, Shifay, waa runoo dee dhacdo naxdinla weeyaan, argagaxeegana wadata. Laba qof oo meyda oo aan la garanayn sababta. Waxay ii sheegeen dad xogogaalihi inuu, maxaa la yidhaahdaayey, wiilku uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Sidoo kalena waxay ii sheegeen inaanay dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa ilii markii meydka la soo qaadayay aanay jirin wax dhaawaca oo jidhkooda ka muuqda.
Halkani waa Hargeysa, Somaliland, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa ay saaka ku waabariisatay meydka laba qof oo xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa la dhigay. Haddaba bal dhacdadaasi xaaladihii u dambeeyey ee ka soo cusboonaaday ayaan waxay la taagan Hooda oo goobta cisbitaalka tagtay. Weriye Hoodo, soo dhow Hoodo.
Shifay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku sugannahay agagaarka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa la keenay meydadka laba qof oo wiil iyo gabadha. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ka dambaysay dhimashadooda. Waxay ii sheegeen dad xogagaala, markii aan gudaha galay dhakhtarka oo aan aaday goobtii ay ku sugnaayeen, qolkii meydka oo la keenay labadii qof, waxay ii sheegeen dad xogagaalihi inuu, maxaa la yidhaahdaayey, wiilku uu ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Sidoo kalena waxay ii sheegeen inaanay dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa ilii markii meydka la soo qaadayay aanay jirin wax dhaawaca oo jidhkooda ka muuqda. Ilaa hadda lama garan karo sababta. Waxa socdaa baadhitaan. Laamihii ammaanka ayaa ku sugan goobta oo waxay wadaan baadhitaan. Ilaa iyo hadda, Shifay, lama garan karo sababta ka dambaysay dhimashadooda, balse waxaa la og yahay oo keliyaata in meydkooga dee uu saaka ku waabariisto, uu de dhakhtarkii yaalla, baadhitaankiina socdo.
Hoodo, dhacdadani aad ayay argagax ugu abuurtay reer Somaliland, guud ahaan caasimadda, gaar ahaan caasimadda.
Aad, Shifay, waa runoo dee dhacdo naxdinla weeyaan, argagaxeegana wadata. Laba qof oo meyda oo aan la garanayn sababta, dee iyagoo meydoo gaadhigii ku jira laga soo saaray uun saaka. Dadka ku sugnaa goobtaa ee la kulmayna waxay ii sheegeen inay labadoodoo labadoo qura labadooduna ay ahaayeen oo cid dheeraadoo kalena aanay ku jirin oo labadooda una laga soo saaray dhakhtarka. Sababta ilaa hadda lama garanayo. Inta aan ogahay ilaa iminka markaan dhakhtarka gudaha u galay ee aan isdhaahday bal xog soo raadi, dadkii goobta joogay iyo dad u dhowaa wiilka waxay ii sheegeen uun inuu wiilku ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada. Aad iyo aad. Goobtana waxaa ku sugan dee laamihii ammaanka oo iyagu baadhitaankii ka qayb qaadanaya. Cisbitaalka agaasimaha cisbitaalkuna waxa uu sheegay inay iyaguna dee baadhitaanka wadayaan oo layskaashan doono. Labadii faamili, wiilkiiyo gabadhii, ayaa goobtii ku sugan. Waxaa jira iyaguna dad markii ay dhacdadan maqleen ay ogaadeen in cisbitaalka la kene soo qulqulayo, imaanaya, oo dadka badankoogu waxay isweydiinayaan sababta, laakiin ilaa hadda lama oga. Dhammaanteen waxaynu ka warwada sugi doonaa un laamaha ammaanka.
Waagaag daawadayaal, sidaa ay Hooda sheegtay, halkan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ku sugan oo jooga labada mayd ee cisbitaalka yaala, ehedoodii ayaa ku soo qulqulaya. Sidoo kale waxaa ku soo qulqulaya goobta dadweyne aad u tiro badan oo dhacdadani ay saaka Hargeysa ku waabariisatay aad iyo aad uga naxsan. Weli xog lama hayo, soomaanay saarin wax xog ah laamaha maxayeeday ammaanku, laakiin baadhitaankii ayaa wada. Waa lala wareegay guud ahaan gaadhigii iyo wixii gudaha saarnaaba. Waxaa la wareegay xarunta CID da ayaa la wareegtay. Waxaa sugayaa uun laga sugayaa dee waxa weeyaan bahda caafimaadka.
Baadhitaan baan socdaa. Wax waroo rasmiya oynu dee dadweynaha u sheegi karno, aynu odhan karno waxa iyo waxaasaa jira, ilaa hadda dee muu soo bixin, Shifooy. Dhammaanteen waxaynu ka wada war sugaynaa un laamaha ammaanka qaybta baadhista. Marka jawaabtaas waxay noqon doonto iyo dee kolley warku iyagunbuu ku maqan yahay. Marka wixii wararee soo kordha amba kolba halkii dhacdadaynu marayso, inaguna dadweynahaynu la wadaagi doonaa. Waxaynu ka wada war sugaynaa un laamaha ammaanka iyo xarumaha caafimaadka dhakhtarka weyna ku sugan yihiin oo dee meydka yaallo dhammaan. Marka iskaashi dhinaca dhakhtarka ah iyo laamihii ammaankuba dee baadhistaasay wadaan. Baadhista unbaa markaa, Shifo, aan ka wada war sugi doonaa idam Allah.
Tan iyo intaa ay baadhistaasi socoto waxaan idinla wadaagi doonaa. Marka ay baadhistu soo baxdana waa idinla wadaagaynaa, si toosa ayaynu idinkala wadaagi doonaa telefishinka caalamiga iyo MMTV. Waa Mustafa Shifo iyo Hoodo, MMTV, cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.